Wiilkii 10 jirka ahaa ee cirbadda sunta ah loogu soo dhiibay inuu ku qaarajiyo madaxweyne Ibrahim Traore. Waxaan rabaa inaan wargelin aan kala qaadanno, waxaanan rabaa in akhbaaraad ku soo kordhay qaaradda Afrika in aan idinla socodsiiyo. Dabayshii uu horseedka ka ahaa madaxweyne Ibrahim Traore ayaa saamaysay gobollo badan oo ka tirsan galbeedka Afrika. Dalka lagu magacaabo Ivory Coast waxaa shalayto ka dhacay inqilaab ay dalka kula wareegeen ciidamada qalabka sida ee dalkaasi, waxaana madaxweynihii dalkaasi Alassane Ouattara la sheegayaa in la la'yahay meel uu jaan iyo cirib dhigay. Wararka qaar waxay tilmaamayaan in uu u baxsaday waddanka Senegal, waxaana gacanta ku hayo dalkaasi wakhtigan xaadirka ah ciidamada qalabka sida oo la wareegay madaxtooyadii iyo dhammaan dalka Ivory Coast. Dalka Ivory Coast waxa uu soo saaraa kawkaha amaba bahasha la isticmaalo ee kawka la yidhaahdo oo uu caan ku yahay. Kawkahaasi waxa uu ka joogaa suuqyada caalamka lacag fara badan, sanadkiina waxaa ka soo xarooto lacag lagu qiyaasay 5 bilyan oo dollar. Hase yeeshee dadka reer Ivory Coast waxba kama soo galaan, waxaana qofka Ivory Coast ku nool ee reer Ivory lagu tilmaamaa in uu ku nool yahay maalintii wax ka yar $2, taasi oo cadaadis badan saartay dalka Ivory Coast, islamarkaasina ay saamaysay dabeesha uu hogaaminayo madaxweyne Ibrahim Traore. Dalka Ivory Coast waxay ahayd goob shirqollada looga soo agaasimo waddanka Burkina Faso, waxaana dhowr jeer ay isku dayeen in looga soo duulo, hase yeeshee waa ay ka badbaaday Burkina Faso. Haddaba wararkaasi iyo wixii kusoo kordho waa in idiin soo gudbin doonaa. Waxaa kaloo iyadana jirto akhbaar kale oo xiise leh. Ra-iisul wasaaraha waddanka Senegal oo ah nin aad u dhalinyar isagana oo la yidhaahdo Ousmane Sonko ayaa xalayto wuxuu soo saaray in dalka laga eriyo oo la xiro laba saldhig military oo Faransiiska uu ku lahaa dalka Senegal, taasi oo uu Ousmane Sonko ku tilmaamay in ay wax u dhimayso xorriyadda iyo qarannimada dalka Senegal mar haddii ay ciidankaasi ajaanibta ahi ay joogaan. Sidaasi awgeedna wuxuu amray in dalka ay isaga baxaan, waana dalkii shanaad ee Faransiiska ciidamadiisa ka saaro. Waxaa ka saaray dalka Jad oo isagana dhowaan ku dhawaaqay in ciidamada Faransiisku ay isaga baxaan dalka Jad. Waxaa kaloo iyadana horey ugu dhawaaqay saddexda waddan ee Saaxil laysku yidhaahdo oo kala ah Burkina Faso, Niger iyo Mali oo horay dalkooda uga eryey ciidamadii Faransiiska. Waxaa socoto dabeel xoog leh oo uu horseed ka yahay madaxweyne Ibrahim Traore. Daawadayaal, haddii aan u soo noqonno sheekadii qaybtii labaad oo aan idinka ballan qaaday in aan idiin soo gudbin doono, iyadoo qaybtii hore aad dhegaysateen, maantana aan idinka ballan qaaday in aan idiin soo gudbin doono, ayaan sheekadaasi waxaan ku bilaabi doonaa sida soo socota. Madaxweyne Ibrahim Traore ayaa u soo galay wiilkii yaraa ee 10 jirka ahaa ee Muuse oo taagan qol ka mid ah qolalka qasriga looga taliyo dalka Burkina Faso, waxaana Muuse uu taagnaa daaqad isaga oo daaqadaasi ka daawanaya dayaxa, isla markaasina ku fakeraya. Muuse waxaa ku soo kordhay welwel fara badan iyo cabsi uu ka qabay ninkii dilaaga ahaa ee lagu naanaysi jiray bawjarka ama gowracaha. Hase yeeshee Muuse waxa uu isbarbar dhigayay oo ra'yigiisu wax weyn ka bedelay sida hogaamiye Ibrahim Traore uu ula dhaqmay ee naxariista leh, isla markaasina u soo dhoweeyey uuna u muujiyey kalgacaltooyo iyo saaxiibtinimo. Muuse waxa uu isbarbar dhigay khiyaanadii ay kula kaceen Faransiiska soo tababaray ee u soo diyaariyey in uu howlgal ku yimaado kuna qaarajiyo madaxweyne Ibrahim Traore. Wuxuu dib uga fekeray beenihii ay u sheegeen oo ahaa in ay lacag siin doonaan oo aanay lacag siinin. Wuxuu kaluu ka fekeray beentii kale ay u sheegeen oo ah in cadaadis lagu hayo dadka Burkina Faso. Markii uu soo galay madaxweyne Ibrahim Traore, waxa uu Muuse taagnaa daaqadda, waxaana isbedelay wax walbo. Waxaa la arkayey Isbeddel ku dhacay ciidamadii ilaalinayay. Waxaa iska tegey oo la beddelay cuntageeyihii qasriga. Waxaa la waayey ilaaladii qaar ka mid ah. Waxaa la waayey oo kale kalkaalisadii Muuse daryeeli jirtay, iyadiina waa la beddelay waana la waayey. Muuse wuxuu arkay nin dhar militari a wata oo ku hadlaya afka Faransiiska, balse iska dhigaya dadka Burkina Faso oo lagu magacaabo Burkinaba, oo ku hadlaya Faransiis iskana dhigaya inuu dadka waddankaasi uu yahay. Hase yeeshee ninkaasi markii uu arrintaasi arkay ayaa waxa uu noqday dilaygii u yaqaanay Muuse ee lagu naanaysi jiray Bowjarka. Habeenkaasi Traore waxa uu habeenkii kale ku casuumay xafiiskiisa gaarka ah ee ku yaala madaxtooyada. Habeenkaasi wax ilaalo ah oo ilaalinayay madaxweyne Traore ma jirin, ma jirin saxafiyiintii xafiiskiisa ka shaqayn jiray, mana jirin kaamaro la socota oo qaadaysa dhaqdhaqaaqiisa iyo howlihiisa. Madaxweyne Ibrahim Traore waxa uu u soo taagay wiilkaasi yar ee Muuse koob caano kulul ah. Waxa uu kadib markii uu sidaa ugu soo taagay uu Muuse arkay dhibic guduudan ama casaan ah oo ifaysa oo ku taalla miraayadii daaqadda, bartilmaameedkeeduna uu yahay qori sniperka ama nuuca doorbiinka leh ee meel fog wax looga soo taagto, looga soo toogto. Qorigaasi dhibiciisa markii uu arkay Muuse markiiba waa uu argagaxay. Kadibna wuxuu isku dul tuuray madaxweyne Ibrahim Traore si uu u badbaadiyo, waxaana uu ogaaday in lasoo tooganayo. Kadibna wuxuu isku tuuray madaxweynihii, waxaanay iskula dhaceen labadoodii dhulka. Hase yeeshee xabaddaasi sniperka uu soo tuuray waxay ku dhacday Muuse, waxaynay kaga dhacday dhabarka, waxaana qolkii qaatay oo qariyey qiiq fara badan iyo dhiig ka baxayay Muuse. Waxaana Muuse iyo Ibraahim Traore ay iskula dhaceen dhulka. Hase yeeshee waxaa markiiba xabadihii dhacay ku soo baxay ciidankii ilaalada gaarka ahaa ee madaxweyne Traore, waxayna ku soo yaaceen qolkii uu ku jiray Ibraahim Traore oo ay ku ogaayeen. Waxaanay arkeen in uu madaxweynuhu iyo wiilkaasi yar ay dhulka iskula dhaceen. Markii ay baareen waxay ogaadeen in madaxweynuhu aanay waxba gaarin, hase yeeshee uu shaararkiisa iyo dhammaan jirkiisuba ay qooyeen dhiiggaasi faraha badan. Waxaana kadib Muuse loola cararay dhakhtarka. Inta aanan dhakhtarka la geyna, Muuse waxa uu uga warramay ujeeddada uu u yimid qasriga madaxtooyada iyo mishinkii ama qorshihii loo soo diray ee ahaa in uu qaarajiyo oo uu dilo Ibraahim Traore. Waxaana Ibraahim Traore uu markiiba amray ciidankiisa iyo baabuurtii ambulanska in loola cararo cusbitaalka lana badbaadiyo wiilkaasi yar. Kadib madaxweyne Ibraahim Traore wuxuu amray in howlgal amni oo qarsoodi ah la qaado, saxaafadduna aanay ogaanin. Waxaana uu u tilmaamay in ay soo ururiyaan oo ay soo xirxiraan guud ahaan ajaanibta, gaar ahaan Faransiiska. Wuxuuna amar adag ku siiyey in aanay qof Faransiis ah aanu ka bixin dalka wax kasta uu noqdo. Waxaana gawaarida gaashaaman ee madow ee qafilan ee loogu talagalay howlgallada ay u dhaqaaqeen magaalada qaybaheeda kala duwan ee Wagadugu. Waxaanay markiiba ay fooda dareen maktabka qaranka, halkaasi oo uu ku dhuumanayay nin lagu magacaabo Bier, isagoo ninkaasi fariin u diraya Faransiiska, gaar ahaan Baariis ayay gacanta ku soo dhigeen ciidanka. Waxaa sidoo kale gaari kalena uu galay kiniisadda, waxaana isagana laga soo qabtay nin iska dhigayay baadari wadaad ah oo isku dayay in uu laqo jib kadib markuu arkay ciidanka amniga ama nabad sugidda ee Burkina Faso. Waxaa la qabtay dhowr kale oo iyagana ku gabanayay meelo kala duwan, kuwaasoo qaarkood ay ka tirsanayeen hay-adaha gargaarka oo ku soo gabada jawaasiista ay leeyihiin reer galbeedka. Madaxweyne Ibraahim Traore ayaa kadib howlgalkaasi dadkiisa la hadlay, Wuxuuna madaxweyne Ibraahim Traore uu u sheegay in ay dhammaatay xilligii gacmaha qarsoon oo ay wax ku ugaaran jireen. Waxaana uu yidhi, haddii aad u timid dalkan Burkina Faso inaad caawiso, waa lagu soo dhoweynaya. Haddiise aad u timid khiyaano, ogow, si degan ugama bixi doontid waddanka Burkino, waana ku soo qabanaynaa. Wararka ka imaanaya Burkino waxay kaloo tilmaameen in wiilkaasi yar loola cararay cisbitaalka. Qaarna waxay sheegayaan in wiilka uu dhintay, qaar kale waxay sheegeen in wiilka la siiyey magac kale oo laga dhigay basaas laba wajiile ah. Waxay kaloo wararka kale ay tilmaamayaan in wiilkaasi la qarinayo oo Burkina Faso lagu qarinayo. Hase yeeshee waxaa laysku raacay oo xaqiiqo noqotay wiilka 10 jirka ah ee loo soo diray in uu dilo madaxweyne Ibraahim Traore, welibana uu ku dilo cirbad sun ah, in kalgacalkii iyo wanaaggii uu ku soo dhoweeyey Ibraahim Traore ay maskaxdiisa beddeshay, kadibna uu badbaadiyey madaxweynihii laftiisa, oo haddii aanu habeenkaasi isku tuurin ay dhici lahayd in xabaddu ay qabsato madaxweyne Ibraahim Traore. Daawadayaal, inta aan barnaamij kanoo kale ah ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa intaa iyo nabaddiino. Waxaana idiin ballan qaadaynaa wararka xiisaha leh ee ka jira galbeedka Afrika in aan idinla socodsiino. Inta aan barnaamij kale oo kanoo kale ah ku kulmayno, waa Ambasador Dinaari oo idin leh nabaadiino iyo nooli kulante.